Waxaanu doonaynaa inaanu ka yar wareegno oonu u beddelno Kenya iyo Yeman.
Guddoomiyaha ganacsatada qaadka Somaliland ee heer qaran, Maxamuud Muuse Ciga Daawus, oo maanta shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay, ayaa waxa uu shaaciyey inay si buuxda ay u joojin doonaan qaadka ay ka keeni jireen dalka Itoobiya. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay ka wareegi doonaan qaadka ay Itoobiya ka keeni jireen, islamarkaasina taasi beddelkeeda ay ka keeni doonaan dalalka Kenya iyo Yemen. Guddoomiyaha oo arrintani ku sababeeyey kadib markii kililada afraad iyo shanaad ee dalka Itoobiya ay cashuuro dul saareen, taasi oo uu sheegay in midkiiba ay ka qaadayaan calaa kiilo 22 riyaal oo ah lacagta Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in cashuurtii hore ee dowladda dhexe ay ka qaadi jirtay oo ahayd kiiloogii $3 ay iminka u beddeleen inay ka qaadaan $10. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay joojin doonaan qaadka. Sidoo kale waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Guddoomiyaha qaadlayaasha Somaliland ee heer qaran weeyaan Maxamuud Muuse Cige. Markaa qaadkii Itoobiya eenu ka ganacsan jirnay ee looga iman jiray Itoobiya niyo waxaa lagaga yimid culaysyo fara badan oo lacagayo saayidahoo culaysa ayaa nagaga soo kordhay qaadka. Markaa lacagtii LC-ga oo kale waxaa la leeyay $10. Beri dhoweed waxaanu isla garanay inay naga daayaan lacagtaa qaadka LC-ga oo ay halkoogii hore ku celiyaan oo $3 ahaan jiray. Waxaa lagu soo kordhiyey $7. Markaa sidaa aawadeed qaadka Itoobiya waxaanu doonaynaa inaanu ka yar wareegno oonu u beddelno Kenya iyo Yeman. Markaa bishu maanta waxa weeyaan 12-kii, 22-kii bishii 12aad. Bisha kowdeeda dambe waxaanu joojinaynaa qaadka labadeeda, wax qaadahoo dambe inaanu nooga soo gelin Itoobiya. Sidaa aawadeed baanu ku joojinaynaa culeysyada faraha badan lee nagaga yimid xagga Itoobiya. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay sidaa ha u ogaato inaanu ku joojinayna maalintaasoo baaqaas aan u diraya. Qaadlayaashana waxaan u sheegayaa inay kaga soo gurtaan 12-ka, labadaa bisha dambe kowdeeda inay kaga soo dhammaadaan awaday iyo wixii Itoobiya dee kaga daadsan kaga soo hoydaan.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.